Keyso hadda gabar oo familkeeda la joogto. Maxaa u isdegeysi aad waab ii sheekeynaysay? Gabadhaa yarta ah, carruurtu way kala aqli badan yihiin, waa gabar friid ah. Muddo badan igu soo laalaabanaysay, markaan hoos u wareystana ayadoo ilmeynaysay waxay igu tiri: "Abti, aniga waa qofka raba in baafin loo sameeyo oo ilmaha ay dhahaan aaba malihid, aaba yiraahdi, qalbiga ay xanuun wallahi."
Dad kasta, qof kasta aabihiis la joogaa, markii la arko camal xumaana qabanayso.
Gabadhan dad la'aan maahan, aabbay leedahay, famil iyo reeray leedahay, qabiil dudubley ka tahay, Maxamed camal waaye, gabar laandheeraa waaye. Laakiin dhibka jira ma taqaannaa? Reerkii aabbaheed ayada iswaayeen, adeeradeedoo badanaa magaaladan joogaan, qaraabadeedoo badanaa magaaladan joogaan, inay ku hor ilmaysana waa xaaraam. Waxaa codsanayaa marka in garab la siiyo oo qaladkii hooyadeed ay gashay ayada aysan marin. Qaladka hooye ay gashay waxaan kala jeedaa inaysan barin familka gabadhan, markii ay hal sano gaartana ay ka cabsatay in laga qaato oo ay diidda inay barto.
Marka isku dhici kadib, maamada gabadha markay hal sano jirtay ay soo xiriirisay, ay soo baxday, waxay dhahdeen nasoo bar ii keen, fahanti? Anina waxaas dhaha amaa laga reebtaa, waa u diiday, geynaya dhahay.
Laakiin maanta ay jawaab u la'dahay su'aalo badan oo hooy aabbahay meelku sheeg qayb ay ka tahay. Gabdho badan oo Soomaaliyeed ayay haystaa oo qaarkood carruur ajnabi ba haystaba. Sidaa daraaddeed gabadha ninkay raadinaysa waa walaalkeed. Waxaan codsanaynaa marka in muuqaalka loo sheergareeyo, ilinta aan ka tirna Ilaahay dartiis.
Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu ku wargelinayaa bulshada in lagu soo kordhiyey waaxda qallimada neerfaha iyo lafdhabarta. Waxaana ka howlgelayaa Doctor Tamaam, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, lafdhabarta iyo burooyinka madaxa. Wuxuu fulinayaa qallimada lafdhabarta, qallimada burooyinka madaxa iyo dhammaan qallimada la xiriira neerfaha. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho, halka aad ka helaysa adeeg caafimaad oo loo kalsoon yahay.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, la jiraa la joogaha, caawiyaha walaal keliya muuqaalada shargareeya. Soomaaliyay garabaa nigala baahanya, especially Duduble Maxamed camal. Gruub baa leedihiin, qolala ku sheekaysatiin, siyaasadda looga hadlo, dhaqanka looga hadlo, arrimaha bulshada looga hadlo, ganacsiga looga hadlo. Kaliibkan dhex dhigdhiga, waxaa laga yaabaa aabeed inuu gaaro. Balse sheekada kale ee meesha taal ayaa aad cajiib u ah. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Hooyi aabe qofka doonta lagaga cumraynaa, hadda lagaga cumraynaa, Shacbaan gabagaba yahay. Sidoo kale haddaad u baahan tahana waxaan diyaar u nahay inaan cumradaada ka dhigno isdiiwaangelinta Ramadaan oo Ramadaanka ay ku dhacdo. Nagu soo biir Alanwaar, culimaa udiinka ayaa samayn doona muuqaalada saciiga dawaafka safi maro xiriirshada mise Caaisha. Anaa kusoo diri doono cumrada cabsi malaha. Ugu horeyn gabadheeraan ku horumarayaa, kadib baa hooyada aadaynaa. Abti, waa ku faraxsanahay inaa imaato. Soo dhowo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo xaafadda degantaa bal ii sheeg.
Yusra Cabdirasaaq Cabdi.
Yusro, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka Ilintir. Hooyadaa magaceed?
Ikraan Xasan.
Ikraan Xasan Intee degan tahay?
Maxmed. Carfaad.
Carafadaa degan tihiin. Meeqa sanaa jirtaa, Yusro?
11 sano.
11 sanaa jirtaa. Dugsi iyo iskuul waxma dhigataa?
Haa.
Qur-aanka intee maraysaa?
Ancaam.
Gabagabaa maraysaa. Waa yahay. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa barnaamijka baafinta imaatay.
Haa.
Waa yahay. Waxaa dhahday adeer Biciise leegeeyo. Waa isla joognaa maanta.
Haa.
Ma ku faraxsantaan ay imaato?
Haa.
Haye, yaa kaa maqan oo baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Aabahey.
Aabbaha adigu dhalaa kaa maqan?
Haa.
Aabbaha magaciisa oo dhamaystir ii sheeg.
Cabdirasaaq Cabdi Xasan.
Qabiilkiisane?
Duduble.
Duduble ka yahay?
Maxaa camal.
Bravo, wax badanaa taqaanaa. Hooyadaa qabiilkeeda ma taqaanaa?
Abgaal waalid Abgaal Cabdalla Caroone waa.
Waa gartay. Hooyaa kula socoto, hooyo walaalkeedaa kula socdo, hooyo walaasheedaa kula socoto, familkanaa kula socdo. Hadda marka adiga yaa la soo kortay oo la joogtay oo kusoo haayay?
Hooyaday iyo abti ay soo koriyeen.
Aabbahaa goormay kugu dambeysay?
2015-tii markaa dhashto iga tagaa la dhehe.
Hooyo ma kuu sheegtay hooyadaa hooyadeed, hooyadaa walaalkeed? Hooyo ma kuu sheegtay aabbahaa walaalihiis, aabbahaa dadkiisa ma kuu sheegtay?
Aabahey iyo hooyadiis bas ii sheegtay.
Hooyadiis magaceed?
Faadumo.
Hooyo aabe intay isku arooseen?
Tarbuunka.
Hooyo aabe waxaa la sheegay inay Tarabuunka isku arooseen, kadibna laba reer oo ay la joogeen oo Hilwaa degan. Aabbahaa haddii uu muuqaalkan gaaro, maxaa ka codsan lahayd?
Inuu ii imaado ka codsanaa.
Uu kusoo raadiyo.
Haa.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Aabihi haddii meel lagu ogaa inay ii soo sheegaan.
Oo aabba ku baafiyaan.
Haa.
Waxaa ii sheegtaa, hooyo adaa dhahay ilaa hooyo baafinaa rabaa, aabbahay ii raadi, maxaa sababa inaa is dhahdo?
Dad kasta, qof kasta aabihiis la joogaa, markii la arko camal xumaan qabanayso.
Oo. Marka aa aragto oo caruurta kale oo aabood la joogo, caloosha xanuunaysaa, taasaan ku murjisay. Aabbaha waa isweyseen, xumaan ma kaaga maqno, wuu ku imaanaa oyniya. Adkeyso. Hadda gabar oo familkeeda la joogto. Maxaa u isdegeysi aad waab ii sheekeynaysay ya? Wax kaloo dhibaato hadda ku haysta maa jiro oo aabbaha ahayn? Haddii aabbaha uu ku daawanayo ama muuqaalka uu gaaro, bal ku dheh aabe isoo raadi ku dheh.
Aabo, hadduu muuqaalkan gaaro, soo raadi.
Hadda waxaa u ciishoon tahay oo u xiisa qabta aabbaha waaye.
Haa.
Haye, dhib ma lahan. Dhibaatada ugu badan waxaa waaye hooyo aabba guurkooda oo qarsoodi waay maho?
Haa.
Taasaa keenaysa culeyska ugu badan. Maana badda problem kaloo jira ma lahan. Aabbe waxaa la rabaa inuu si naftiisa ku raadinaya laga yaabaa.
Waa is heli doonaa.
Waa is arki doontiin, haa, insha Allah. Niyadda kheyr u sheeg aabbo, waa is arkaysiin, waa lagu caawinayaa. Wixii kaloo su'aalaha hooya weydiinaynaa.
Haye.
Bis wax kaloo ogtaa jiro? Oo. Aabbaha magaciisa marka liigu celi.
Cabdirasaaq Cabdi Xasan.
Qabiilkiisana?
Duduble.
Oo ah?
Maxaa camal.
Hooyadaana?
Abgaal.
Magaceedana?
Ikraan Xasan.
Okay, waay, waa mahadsan tahay. Biyaha. Anaga xafiiskeena dasaniya laga cabaa. Dasani ma jeceshahay? Hay, abtaada waa mahadsan tahay. Markana hooyaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo. Soo dhawow, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaad naga soo booqatay.
Ikraan Xasan Maxamed.
Ikraan, gabadhan adaa dhale? Aabeed meel ku sheeg.
Meel maku ogi.
Haye, see isku aroosteen aabeed?
Tarbuunka isku guursanay.
Bal sharaxaad iga bixi, bal sharax qaabka
Guri qarsooni aan isku guursanay mahu.
Haa.
Yaa, marka awoogay ogaayay oo aabihi abtigiisa la joogaanay. Asi laakiin hooyadiis iyo familkiisa la jooga. Hurwaay deganaa Alcadaalo.
Waaya, adoo codkaa kor u qaadaya, markaa isbarateen waa isguursateen saa ii sheegtay. Intuu guurkiina ka dhacay ama xaafadii joogteen markaas?
Tarbuunka.
Tarabuunkaa isku barateen. Kadibna?
Meesha la guurkeena ka dhaca, meherkeena.
Marka lagu meherinayo, yaa familkaaga ho ogaa?
Maya.
Oo. Isagana?
Isiga familkiisana maya. Laakiin inaan isguursana hooyadiisna way ogeed oo isqabno, awowgeena wuu ogaay oo la noolaay.
Labadaas way ogaayeen. Yaa ka barata marka familkiisa?
Walaahi hooyadiis waa arkay, walaashiis waa arkay, laakiin ma dhex gelin familkiisa.
Intee degnaayeen?
Hurwaay Alcadaalo.
Alcadaala degnaayeen. Waa gartay. Yaa ka sheegi kartaa marka qoyskiisa dada? Hebel amba heblaayo, hooyo, eedda, adeer.
Hooyadiis Faadmaa la dhahaa, bakaare maacuun ku gadi jirtay. Asi naftirkiisa bakaaro wax ku gadi jiray.
Waa gartay. Ma marka tilmaam qof nooc u ahaa tilmaamaan?
Asiga?
Ha.
Nin dheer oo madow ahaa. Gabadhu u egyahay saas leh.
Waa isku ekaayeen. Markii aad kala tegayseen, ma furiinaa kala tagteen idinkoo isqabaa isweyseen, see wax u dhaceen?
Maya, furiinaan ku kala tagnay.
Haye. Inaa uur leedahay ma ogaa?
Inaa gabadh dhalay xitaa way ogyihiin familkiisa iyo asigo.
Maxaa u raadi weysa marka gabadha intaas ay ilaa ay ayada ay oyso oy tiraahdo aabba u baahanahay ka hor, maxaa u raadi weysa?
Ani horta gabadheyda anaa haystay, waalidka hooyadiis iyo hooyadii isku dhaceen markii aa foolanay. Marka hooyadiis waxaa la dhahay wiilkaaga cunuguu dhala waa lagu keenaa, ma fahantay? Marka waxay dhahday annaga Hurwaa baa kasoo guurnay, gabadhaada meelaa deganaha mataqaana hadeertaan labaajada mahadalaa soo degnay, imana ii keeni kartiin. Marka isku dhicii kadib maamada gabadha markay hal sano jirtay ay soo xiriirisay, ay soo baxday, waxay dhahday nasoo bar ii keen, fahantay? Anina waxaas dhaha amaa laga reebtaa, waa u diiday, geenayaa dhahay. Gabadheydana wax dhibaataa ma qabin, anaa ku filnaa, waa haysta maho.
Oo ilaa hal sano jir waa iska warqabteenba?
Haa, hal sano intay jirta maamada ay soo xiriirisay.
Ma weydiisay markaas aabbaha meeshuu ku sugnaa iyo isaga iyo xog ma lagaa siiyey inuu nool yahay, inuu dhintay, wax ma weydiisay?
Maya, Hurwaa degan, aabbaha wuu jooga markaas. Haa, iyadu way soo wacday, waxay dhahday labaajada maadala deganahay, gabadhna soo bar noo keen. Marka waxaa ku dhaha miidin keenay.
Waa gartay. Guurkiina inuu qarsoodi noqdo maxaa sabab u ahay?
Wallaahi ani intaan waa kasii yaraa kuley ba asaa dhahay in isguursano, marka kadibna qof oo wuxuu igu noqday iska
May, ma ka hadlaya taas, waxaan ka hadlaa calashaan naa xaas kale muu lahaa, caruur muu lahaa?
Maya, xaas kale muusan lahayn, laakiin laba caruur oo markaas lahaa, laakiin wuu iga qariyay, adeeraa uu igu dhaha, mar dambe ogaaday inuu dhalay. Caqabada aa ku kala tagna saasay ahayd.
Ma hadduusan maaragtay xaas lahayn, ma caruurtiis maxaa ka galaday?
Iyo muxuu beenta iigu sheegahay, muxuu qarna caruurtiisa dhibka jiraa kaasamo.
Waa gartay. Waayahay, hadda gabadhaada waxay la ilmeynaysa waa aragtay, qalad adi aa samayso waa waayo haddii shalay ninka aa reerkiisa baran lahayd, maanta dhibkaa ma dhici lahayn.
Annaga oo dhan Waa garanaya, laakiin meesha degnaa ka guureen maho, laakiin hooyadiis waa
Hadda su'aalaha ay ku weydiinayso inaa bartay aad ugu yaraan su'aalaha ay ku weydiinayso gabadhaada jawaab ma haysaa hadda?
Xillis bara isla soo gaarin maho.
Maya, hadda su'aalaha ay kusoo weydiisay iyo kuwa ay ku weydiinayso jawaab ma haysaa? Aabbayaa rabay taagan tahay. Ya. Waayahay, lambar haddii gabadha aabaheed amba familkeeda la helo, Duduble Maxamed Camal dad badan ka aqaanaa, insha Allah waan u diri doonaa, laakiin hadda waxaa lagaa rabaa lambarkaaga noo sheeg, meel lagaa soo waco.
8 4 50 04 01.
Marka la ku celi, faraha 8.
50 04 01.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajeyneynaa in gabadha aabaheed uu helo. Muhiimadda ugu badan gabadhaas aabaheed waa waad way weynaanaysaa, mustaqbali guri u baahan tahay, biidnillahi alkariim waan la heli doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Wax kaloo aan noo sheegays maa jiro?
Miya, wax ciladoo qabnoo kale ma jiro.
Aad mahadsantahay.
Gabadhaas uun baabeedna weydiinaysa.
Waalidiin fara badan ayay tani haysataa. Hadhow afka gacanta saar, waxba ma ahan. Guurka leesguursado midka ugu aayaha xun waa ka qarsoodida ah, waa khudba sirada. Ilaahay lama siri kara, inta Ilaahay ka baqno, war carruurtaiya haligin oo ubadkeena haligin oo aakhiradeena halaynin. Gabdhaha marka la guursanayo reerkooda hala barto. Gabdhow, markaa guursanaysaanna ciyaalkiina oo aabba leh wacal camal yaan loo aflagaadaynin oo xanuun ha badina. Su'aalo aadan ka jawaabi karin berina maanta ha dhiganina ee barta ninkaa guursanaysaan familkiisa. Ugu yaraan dhaqaalo ma ahan, war cidda baro. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka riyada rajada hadafkaa leenahay, qalbi faraxsan, qoys maysan, maalintii maqaam janna inta dul kulmayno. Salaamu calaykum.